Guddidan heer qaran ee gurmadka abaaraha ee Jamhuuriyadda Somaliland oo uu hogaamiyey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, ayaa shir jaraa'id oo ay maanta ku qabteen gudaha qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland waxa ay si wada jira ugaga hadleen islamarkaana ay kaga warrameen tan iyo wakhtiga ay bilaabeen gurmadka abaaraha, wixii soo gaadhay, waxa u qorshaysan, waxa qabsoomay iyo weliba halka ay wax marinayaan.
Waxaanay soo saareen guddidu 13-kii bishii koowaad 2022 baaqii u horreeyey oo saameynayey ilaa 810,000 oo qof oo shacbiga Somaliland ah, haddana gaadhay 1,200,000. Guddidu muddadii u dhexaysay 27-kii bishii labaad ilaa 6-dii bishii saddexaad waxay kormeer ku soo martay gobollada bariga ee Daadmadheedh, Togdheer, Buuhoodle, Saraar, Sool, Xaysimo, Badhan iyo Sanaag. Ujeeddada safarku waxay ahayd laba qodob: hubinta iyo la xisaabtanka gurmadkii hore loo gaadhsiiyey gobolladaasi iyo kulamo inay la yeeshaan dadweynaha, madax dhaqameedka iyo aqoon-yahanka gobolladaas iyo maamulada jira. Waxaana la gaadhsiiyey biyo dhaamis dhan safarkaasi lagu gaadhsiiyey $500,000 oo ay dowladda Somaliland bixisay. Waxaa kaloo loo kuur galay xaaladda abaaraha ee gobolladaasi runtii ka jira guud ahaan, iyadoo lala kulmay guddiyadii heer gobol iyo maamuladii deegaanadaasi iyo madax dhaqameedkii ka jiray. Kadib markii ay guddidu indhaheeda ku soo aragtay xaaladdaasi, xogihii ay maamulada iyo ka ururisay wixii ay indhahooda ku soo aragteen, waxaa ka soo baxay inay sii adkaatay xaaladda abaarta ee gobolladaasi, in gobollada Sanaag iyo Sool xaaladda abaartu ay u dheer tahay soo guurto ka timid deegaanada Puntland iyo gobollada dhexe ee Soomaaliya. Inta badan gobolladaas waxaa jira daaq xoolaad, inkastoo meelaha qaar ay sida Xaysimo iyo koonfurta Laascaanood ay jiraan biyo iyo daaq yaraani. In gobolka Togdheer, Daadmadheedh iyo Buuhoodle ay yihiin deegaanada ugu daran ee abaartu ay hayso dhinaca biyaha iyo baadkaba.
Qorshaha iyagu wuxuu ahaa ama uu noo yahay iminka ku talagalku inaanu $1,200,000 ka soo gurno ganacsatada. Nasiib wanaag, iminka intaa waxaa noo soo xarooday 35% oo aanu hadda gacanta ku hayno lacagtaas. Waxaanu halkan doonaya inaan uga mahadnaqo ganacsatadii iyo culimmadii runtii hawshan gashay iyo ciddii aanu u tagnay, oo cid waloo aanu u tagnayba runtii si wacan noo soo dhoweysay. Waxaa qaadatay qolada iyadan guddida ganacsatada ayaa qaadatay qaybtaa dambe inay iyagu bixiyaan dhammaan, oo guddidu iyo xukuumaddu ay ku qorshaysay ugu tala gashay ilaa $350,000 inaanu anagu bixinno haddaanu nahay guddida ganacsatada iyo culimmada oo aanu hadda gacanta ku hayno. Sidii aanu u ballan qaadnay, cid kastoo aanu wax ka soo qaadnayna waa tegaynaa, guddiduna gobollada way tegaysaa, annaga oo xukuumaddana iskaashanayna oo wada soconna haddii ala yidhaha.
Warbixinta aada maqlayseen waxay noo muujinaysaa qiimaha uu leeyahay iskaashigu iyo inuu yahay ka lagu gaadho horumar, islamarkaana dhibaatooyinka lagaga baxo. Ilaahay baanayna faro yidhi: watacaawanu cala albiri waataqwa walaa tacaawanu cala alithmi waalcudwaan. Wanaagga isu kaashada oo qof waliba cidda waddaha ku garab istaago. Arrintan maanta aynu wadnaana waa wanaag, waayo dadkeenna haraadan iyo dunyadeenna haraadan baynu waraabinaynaa, kuwa gaajoonaya ayaynu quudinaynaa, dhibka ayaynu la qaybsanaynaa. Ilahayna subxana wa tacala waxaan ka baryaynaa inuu arrintaa inagu gargaaro.
Annagu waxaanu ballan qaadaynaa insha Allah inaanu wixii aanu soo ururinay qofkii noo dhiibayna war ku celinno, babliga guud ahaanna siino siday wax u baxeen iyo booyad weliba halkay tagtay insha Allah inaanu gaadhsiino.
Xogta lagu duulay waa xog la raadiyey oo tiimam loo diray oo lagu baxay oo lasoo ururiyey. Bishii 11aad baa la bilaabay biyodhaamiska. Waxay soconaysaa 11aad, 12aad, koowaad, labaad, saddexaad, 5 bilood baa biyodhaamiska soconayay.
Awooddeenaana intaa ahayd. Maanta waa arkaysaanoo warbixinta laydin siiya awal may dhici jirin isku tashi intaa la eg iyo gurmad intaa la eg aynu gudaheenna samayno. Maalinba in baa kuu kordhaysa. Intan aynoo korodhay, hadday ceelashii dhaadheeraatay, hadday balliyadii tahay, Hadday tahay baadkii oo laga wado gobollada qaar iyo seerayaashii, intaba waa ku talagelayna.
Madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland Mudane Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, ahna kusimaha madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland oo guddoomiya guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha, ayaa shirkiisan jirayd waxa uu kaga hadlay waxyaabihii u qabsoomay guddidaasi muddadii uu hogaaminayey iyo weliba waxyaabaha uu qorshaysan. Isagoo ka hadlaya arrintaasina waxa uu yidhi madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland:
Shalay laga bilaabo ay iska soo daba dhacaysay in qolo walba ay ka dhammaatay lacagtii hore soo qaybinay ama biyo dhaamiskii hore. Taasina waxaan ka ballan inaga ahayd haddaanu guddiga nahay dhammaantayo, innagoo la kaashayna dadweynahayaga, inaan ummaddeennu maanta aynan biyo la'aan inooga dhimanin dad iyo dunyaba, oo inta taalkeenu kalena aynu aan joogtayno, iyadoo runtii guddiyada, hadday tahay guddiga ganacsatada culimada iyo hadday tahay guddiga gurmadka qaranka, 24-ka saacadood haddaan maalin la shirin, maalinta labaad habeen dhaar shir saa ugu taaganahay. Taasina ay tahay mas-uuliyadda saaran iyo culays jira darteed. Ana jecel lahay in ummadda reer Somaliland meelay joogto dibadii gudana nala fahamto in culayskaasi aad u weyn yahay, maalinba maalinta ka dambaysana sii xoogeysanaya, oo gurmadkii maalinta hore loo baahnaa maalin wiigba wiig ka dambaysa uu ka sii xoog badanayo. Wixii hore u qabsoomay waxay sharaxay Faysal oo ah xogeeyaha guddigani gurmadka qaranka. Saddexdii gobol ee galbeedkana oo iyagoo qudhooda soo daba kacay ama xaaladooda iyagona soo kululaatay, kolkaas soo noqonnay waxaan u qaybinay 1300 oo lowd, 300 oo gobolka Awdal iyo Seel isku jira, 350 lowd oo Saaxila iyo 650 lowd oo ah Maroodjeex, Gebile iyo Baligubadle. Iminka waxaan qorshaynay inta xaggaa lagu maqan yahay ee iyo dhaamiskaa lagu celinayo saddex gobole bariga iyo gobolee ka soo hoosbaxay, in xaggani galbeedkana 11,000 oo qoys oo raashina loo qaybso shantan gobol ee galbeedka ama lixdan gobol ee galbeedka: Saaxil, Salal, Awdal, Gabiley, Baligubadle iyo Maroodjeex. Isla markaana waxaa kaloo ku xigi doona 11,000 gobollada galbeedka loo qaybinayo 30,000 oo qoys oo iyaguna bilaabmi doona bishan dhammaadkeeda, oo guud ahaan haddana lagu gobolladii Somaliland dhan iyagana dib loogu qaybin doono ayaa ku sii xigi doonta. Waxaa kaloo mar walba joogto nagu ah oo culayskeeda iyo kharashkeeda u socdaa ceelashii oo culays badan saaran yahay oo 4 saacood shaqaynaya, oo aan ku soo arnay indhaha iyaga ceelasha qaarkood culayska saaran iyo xoolaha dul jooga, iyagana mar walba dayactirkoodii iyo booyadaha qaranku leeyahay oo iyagana spare partkoodii, shidaalkoodii, intaasina way garab socotaa. Mar walba waxyaabaha aan isku imanan wax ka mid ah kolba baahi soo dhacaysa si loo xalin lahaa.
Guddida heer qaran ee gurmadka abaaraha Jamhuuriyadda Somaliland ayaa si wada jira uga jawaabay su'aalihii kala duwanaa ee warbaahintu ay weydiiyeen, kuwaasoo la xidhiidha shaqada ay qabteen guddidaasi. Axmed Saki Daahir Xasan, warbaahinta qaranka, qasriga madaxtooyada Jamhuuriyadda Somaliland ee Hargeysa.